Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa ayaad ka daawanaysaan. Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacday duqeyn culus xalay, waxaana lasoo warinayaa in lagu qaarijiyey sarkaal caan ka ahaa guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana goob ay ku shirayeen saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa duqeynta lala beegsaday. Diyaaradda Akinci ayaa halkan u qaraab tagtay. Yuu yahay sarkaalka halkan lagu qaarajiyey? Muxuuse qaban jiray? Muuqaalkan ayaan doonayaa in aan ku eegno. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Maarso 2025-ka. Dhinaca kalena waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan inuuna waafajiyo ayaan rajaynaynaa. Gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ka mid yahay meelaha howlgallada ugu badan ee xagga cirka ay ka fuliyaan dowladda federaalka Soomaaliya, diyaaradaheeda dhowaan ay soo iibsatay iyo kuwa saaxiibadeedaba ay ugu deeqeen, iyadoo la xaqiijiyey in Alkowsar sidoo kale xalay ay ka dhacday duqeyn culus oo lala beegsaday rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ahaa kuwo aada u halis badan. Haddaba goobtan ay duqeyntu ka dhacday waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ka qoteen godad aada u waaweyn, islamarkaana godadkan xitaa la geliyey baabuur ay kooxda wadatay, iyaga oo ka taxadaraya in haba yaraatee saameyn ay ku yeelato duqeynta xooggan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda cirka ay u geysanayaan. Weerarkan dhanka cirka ah waxaa lasoo wariyey in lala beegsaday sarkaal caana oo lagu magacaabo Cali Biyow Gafow iyo ilaaladiisa iyo baabuur ay wateen oo guud ahaanba dab iyo dambas laga dhigay. Waxaa la sheegay Cali Biyow Gafow inuu ka mid ahaa dadka Al-Shabaab ka dhex tilmaaman ee gobolka Shabeellada Dhexe aada looga yaqaano, in muddo ahna in dadka deegaanka dhibaato uu ku hayay lasoo wariyey. Sarkaalka la dilay ayaa la sheegay inuu hogaaminayay xubnaha dib ugu soo laabtay Alkowthar, islamarkaana uu qorsheynayay in deegaano hor leh uu afka soo aadiyo. Ilaa iyo hadda dhinaca dowladda Soomaaliya maysan xaqiijin, laakiin waxaa dadka deegaanka ay sheegeen in Gaafow la dilay, islamarkaana ilaaladii la socotay sidoo kale la qaarijiyey. Habeene ka hor isla goobtan ayaa diyaaradan Queen Manoogta ay u bixiyeen dadka Soomaaliyeed ee Akinci waxa ay ku dubtay rag Al-Shabaab ahaa oo caan ahaa oo shir ku jiray, islamarkaana halkaasi inay ku afurayeen la sheegay. Goobtan iyo deegaano kale hoos yimaada sida Ceelbacad, sida Daarunimca iyo deegaano kaloo la mid ah ayaa duqaymo joogto ay ka dhacaan, iyadoo Al-Shabaab si ay uga gaashaantaan duqaymahan ay ka fakarayaan. Kooxda Al-Shabaab 17 sano kadib culayskii ugu weynaa ayay kala kulmayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. 60%na dowladdu waxay ballan qaaday dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab inuu noqon doono mid xagga cirka ah. Sidoo kale howlgallada waxay ka dhaceen dhowaan laba jeer oo isku xigta Jilib oo ah caasimadda Jubbada Dhexe, halkaasi oo lagu burburiyey guryo ay degnaayeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay iyagu ahaayeen rag ka shaqeeya burburinta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la burburiyey goob la sheegay in kooxdan jabhadaha ay ku taakuleynaysay ama ku tababaraysay iyo goob qaraxyada ay ku diyaarin jireen. Jilib hadda barakac ayaa ka socda. Shabeellada Dhexe duqayntu waa har iyo habeen mid ka socota, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka duqaynaya, tirada Al-Shabaabka duqaynta ku dhimanaya, iyadoo saraakiisha dowladda ee duqaymaha qaabilsan ay sheegeen in weli sheeko ay bilow tahay oo duqayn sida roobkii u da'aysa la arki doono. Kooxda Al-Shabaab tan iyo markii ay dib u soo rogaal celiyeen oo ay doonayeen inay la wareegaan Shabeellada Dhexe, marnaba kooxda kuma fekerin in culays noocan oo kale ah ay wajihi doonaan. Waxaana la sheegaa in kooxdan 3000 oo askari ay diyaariyeen oo ay ugu talagaleen ilaa iyo Xaawo Cabdi ilaa iyo waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad inay la wareegaan Shabeellada Dhexe oo dhan ay la soo wareegaan, islamarkaana ay qalqalgeliyaan magaalada Muqdisho. Caadiyan kooxda Al-Shabaab rag ka tirsan ayaa lagu arkaa maalmihii ugu dambeeyey inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye iyo inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad, laakiin saraakiisha dowladdu waxay sheegeen in wax micna aysan soo kordhinayn rag meesha taagnaada cabaar kadibna isaga taga, laakiin dowladda Soomaaliya ay arrintaasi jawaab ka bixin doonto.
Raggan Al-Shabaabka ee dhammaantood la dilay, Al-Shabaab marnaba ma aysan inkirin mana xaqiijin oo way ka gaabsadeen. Marka aad fiiriso warbaahinta kooxda Al-Shabaabna, arrintaasi ma hadal hayaan. Kooxda Al-Shabaab waxay rabtaa dhulkan oo dhaqaalo fara badan ay ka samayn jireen in dib ay gacantooda ugu qabtaan, islamarkaana waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan habacsanaan dhinaca ammaanka ah iyo siyaasaddii oo lagu mashquulay in xilligan ay ku soo aadiyaan weeraradooda. Dhinaca Galmudug, kooxda Al-Shabaab maadaama go'doon ay ku jiraan, wax weerar ah iskuma dayin, waxaana ciidamada ammaanka ay iyagu yihiin kuwo weeraraya goobaha Al-Shabaab ay degan yihiin. Sidoo kale dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe abaabul ciidan ayaa ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey joogay qaybo ka mid a Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Cadalle oo uu joogay dhowaanahan, waxa uu kala hadlay waxgaradka deegaanka in ciidamada Macawiisley dib loo qalabeeyo, islamarkaana la isku dabarido sidii ciidamada Macawiisley meesha looga qaadi lahaa hadda ay joogaan oo meel ka sareysa loo geyn lahaa. Tabashooyin ay qabeen Macawiisleyda iyo ciidamada dowladda saraakiishoodana in la xaliyey ayaa la sheegayaa. Madaxweynaha oo shalay ka soo laabtay furmaha dagaalkana inuu dib ugu laaban doono ayaa muuqata. Al-Shabaab saraakiishooda waxay soo duubayaan codad ay kaga hadlayaan in iyagoo muslimiina oo ilmo adeer la ah ciidamada dowladda in duqeyn lagu burburiyo goobaha ay degan yihiin iyo weliba goobo dad rayid ah wax la aamini kara ama la aqbali kara aysan ahayn, waxayna dalbanayaan in duqeynta laga joojiyo. Kaba ku Tukaday ayaa ka mid a ragga soo hadlay oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dad uu naarta la galo, islamarkaana Abgaal uu ka dalbanayo inay iska ilaaliyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminaan, sida uu hadalka u dhigay. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, ayaa kasii horeeyey oo isaguna sheegay in dad rayid ah la laayay, iyaguna Ilaahay ay u cabanayaan, maadaama Maraykanka ay u cabatay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Yahuudda, sida uu hadalka u dhigay. Saraakiil kale oo odayaal dhaqan leh oo Al-Shabaab taageersan ayaa iyaguna soo hadlay tan iyo markii duqeymahan ay bilowdeen, waxayna sheegayaan in dad rayid ah la laayay, in dad rayid ah la laayana wax wanaagsan aysan ahayn, waxaana sidaa daraaddeed ay ku celcelinayaan in wax kasta oo dhaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uul ka yahay, kooxda Al-Shabaabna aan lagu burburin goobo ay leeyihiin duqeymaha, laakiin dad rayid ah lagu burburinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray go'aan, go'aankaasi oo dhigaya in Al-Shabaab iyo dadka la joogaba aan la kala reebin, maadaama dowladda ay digniin horey u bixisay, dadka rayidka ahna ay ka dalbatay inay halkan isaga fogaadaan, haddii kale haddii dhibaato ay dhacdo in halkaasi dowladda aysan mas-uul ka noqon doonin oo qofkii naftiisa halkaasi ku baylihiyey mas-uul uu ka noqon doono. Dagaalka Al-Shabaab weji cusub ayuu galay, marxalad cusub ayuu galay. Waxaa la keenay sidoo kale diyaarad cusub oo dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya oo waxba aan doorin, sida la sheegayo. Diyaaradan ay dowladda Qatar u iibisay dowladda federaalk Soomaaliya ee Akinci lagu magacaabo. Diyaaradan cusub ayaa iyaduna la sheegayaa inay tahay diyaarad aan lagu degdegi karin oo saameyn gaara xilligan leh. Daawadayaal, marka aynu dhinaca kale ka eegno, waxaa muuqata in kooxda Al-Shabaab shirar ay yeesheen ay ku qireen in culays badan uu haysto, islamarkaana kooxda aan la garanayn go-aanka ay gaari doonaan, maadaama Jilib culays badan la saaray, Bu'aale iyo Saakow iyo dhul kale oo ku hareereysanna in culays la saari doono ay muuqato, islamarkaana bartilmaameed ay noqdeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan madaxdooda oo si gaar ahaaneed loo ugaarsanayo. Haddaba waxaa kusoo kordha duqeymaha socda muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.